Asalaamu calaykum waraxmatullah. Jaranjaradan muddo 300 oo sano ah wax ka badan lagama qaadin meesha ay taal, iyadoo laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhasho. Jaranjaradan ayaa waxay qisadeedu xiriir la leedahay khilaafka ka dhexeeya madaahibta Kiristaanka ee kala gedisan. Jaranjaradan ayaa waxay taallaa kiniisadda Holy Sepulchre ee magaalada Qudus, waana kiniisaday oo arkaan Kiristaan badan inay tahay meesha ugu barakaysan, maadaama ay aaminsan yihiin inay tahay meeshii lagu dilay Nebi Ciise. Kiniisadda ayaa waxaa ku murmi jiray Katoliga iyo Ortodokska, iyadoo mid walba sheeganayo inay kiniisaddan xaq u leeyihiin inay iyagu maamulaan. Haddaba sannadii 1757-dii suldaankii Cusmaaniyiinta ee xilligaasi, Suldaan Cusmaankii saddexaad, uu soo saaray digriito ay ku qornayd in kiniisadda sidii xilligaa loo kala joogay aan waxba laga bedeli karin, iyadoo aysan isku waafaqin madaahibta kala gedisan ee kiniisaddan sheeganayay oo ilaa maantana u taliya oo kala ah lixdan qaybood ee Kiristaanka ah: Katoliga iyo Ortodoksiyada, Giriiga, Armeniya, Masaarida, Suuriyaanka iyo Itoobiyaanka. Waxaa jira marka meelo badan oo ay isku khilaafsan yihiin maamulideeda, iyadoo mararka qaarkood ay isku dhacyo ka dhashaan, iyadoo kiniisadda meelo badan oo ka mid ah ay dayacaad ka muuqato, maadaama ay u baahan tahay wax kasta oo la qabanayo inay lixdoodaba isku waafaqaan. Haddaba jaranjaradan ayaa halkaasi taallay markii suldaanka Cusmaaniyiinta uu dikreetada soo saarayay oo ayna ku heshiiyeen lixdan qolo. Taas ayaa waxa ay ka dhigan tahay inay adkaato in jaranjaradaas meesha laga qaado, maadaama aan la garanayn cidda iskale madhabta ay ka tirsanayd, oo kulligood waa isla leeyihiin, cid gaar ahna ma sheegan karto kamana qaadi karto meesheeda. Haddii kale waxaa dhacaya sidii dhacday 2002-dii markii baadiriyadii kiniisadda ku dhex jiray feer iyo laad isku bilaabeen. Dagaalka ayaa wuxuu ka dhex bilowday Masaaridii iyo Itoobiyaankii, kadib markii baadari Masaari ah kursi uu ku fadhiyey uu wax yar ah dhaqaajiyey si uu meel har leh u fadhiisto. Itoobiyaankii waxay ku andacoodeen inay taasi sharci darro tahay, maadaama ay heshiiska ku jirtay in wax walba oo kiniisadda la xiriira aysan qolo keligeed samayn karin iyagoo aan ka talagelin cidda kale. 2008-diina feer iyo laad ayaa wuxuu ka dhex bilowday Giriigii iyo Armeniyaanka, kadib markii ay Armeniyaanku damceen inay wacdi diini u gaara qabsadaan oo ay baadarigii Giriiga ahaa u diideen inuu kala qayb galo, taasoo keentay muran faraha laysula tegay oo feer iyo laad la iskala daalay. Marka sababtaas weeye tan keentay in 300 oo sano wax ka badan jaranjaradaas halkaasi taallo oo aysan cidna ku dhiiran in meeshaasi laga qaado. Intaas ayaa noogu jooga barnaamijkii maanta. Intii aan mar dambe kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.